Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay weheliyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa Arbacada 6da February qaar ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa ka bilaabay qaybinta bugaagta manhajka waxbarashada Somaliland oo lacag la-aan ah. Madaxweyne Biixi ayaa hawshan ka bilaabay dugsiyada Qudhacdheer iyo Maxamed Mooge oo ku yaala degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, kadib markii ardayda dugsiyadaasi uu booqday uu gacantiisa ugu qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa warbaahinta u sheegay sida ay xukuumaddiisa uga go-an tahay in la horumariyo da'yarta waxbaranaysa uu ku tilmaamay ayaha mustaqbalka dalka.
Berritaa aabbiyo hooyo noqonaysaan, berritaa noqonaysaan brofesaro, berritaa noqonaysaan macallimiin, berritaa noqonaysaan ambasadaro, berritaa noqonaysaan maalqabeedno waaweyn oo shirkadaha waaweyn maamula. Mar haddii mustaqbalka aa leedihiin, xaq waxaa u leedihiin in laydin siiyo tacliim wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Waajib bay ku tahay waalidka iyo dowladda iyo tujaarta iyo dhakhaatiirtaba inay idinkala daryeelaan, waayo mustaqbalka dalku waa dadka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta dugsiyada laga bilaabay bugaagta qaybinta ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay ardayda u leedahay bugaagta manhajka iyo muhiimadda ku jirta inay lacag la-aan kaga helaan dowladda. Mashruucan uu madaxweynuhu furay oo la sheegay in dugsiyada hoose dhexe ee dalka lagu qaybin doono 1,200,000 oo buug ayaa waxaa ka faa'iideysan doona arday tiradoodu dhan tahay 153 iyo 77 arday. Madaxweyne Biixi ayaa xilligii ololaha ballan qaaday in bugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda uu lacag la-aan ka dhigi doono. Muddo gaaban markii uu xilka hayay kadib waxa uu soo saaray amar lagu daabacayo bugaagtaasi oo lacagtooda ay bixisay dowladdu. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.